Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdheyga qaaliga, meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah. Hooyo hadaad tahay haysato ilmo jiro 3 sano iyo wixii ka koreeyo, muuqaalkan wuu ku anfacayaa. Haddii aad haysatid ilmo jiro 8 bilood ilaa 3 sanona, wuu ku anfacayaa. Marka soo dhawaada aaduu Ilaaha idmo. Isku jiraa muuqaalkan dhowr qodob ayaan rabaa insha Allah oo muhiim ah in aan igu sheego iyo waxyaabo aada u fiican oo haddii aad ka faa-iideysatid ilmahaaga wax badan ay ka faa-iidi doonaan. Ugu horeynta kusoo dhawo channelkan. Waxaan soo gudbiyaa had iyo jeer waxyaabaha caruurta miisaankooda, dhirirkooda, dhammaan jirkooda uu u baahan yahay. Isku day marka ugu horeynta subscribe inay saartid channelka iyo like garay muuqaalka, ina share garay hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka muuqaal ku horeeyana daawo hadduu Ilaahay idmo, waayo waa muuqaal insha Allah aan uga soo hadlay waxyaabo ku anfici doono haddii aad haysatid caruur ka koreeyo 4 sano. Cuntadii anfici laheyd ama haddii kale miisaankooda kordhi laheyd ayaan soo gelishay caruurtaas. Marka waa quraac iyo casho inaba aan caadi ahayn. Videoga soo daabo, like-tan soo saar, siina share garay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa hooyo kasto inay caafimaad qabto. Dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaal insha Allah faa-iidooyin badan xambaarsan. Ilmaha jiro 3 sano wixii ka koreeyo, qaabkee miisaankooda loo kordhiyaa? Mar walba horta caruurta waxay ku xiran tahay qaabka aada wax u siidid iyo waxyaabaha aada siineydidna waa laisku kala dhaafay. Haddii yihiin waxyaabahaas waxyaabo maasha Allah wax badan caruurtaada kusoo kordhinayo, miisaankooda, dhirirkooda, maskaxdooda, firfircoonida jirkooda kor inuu noqdo, wax badan oo waxaad arki doontaa natiijooyin ah. Balse haddaad siidid cuntooyin aan isku dheelitirneyn, ilmahaas isbedel gabarey ma ku imaanayo. Runta markaan kuu sheego, mar walba aad aragtid hooyooyinka markasta waxay ka sheegtaan caruurta qaabkii maqaarkooda, jirkooda, dhammaan miisaanaadkooda ay u kordhi lahaayeen. Hadal walba oo ugu horeeyo oo liisoo qoro waxawaaye: "Cunugeyga miisaan la-aan ayaa heeso, cunugeyga miisaankiisa wuu yaryahay, cunugeyga wuu gaaban yahay, cunugeyga appetite-ka ayaa ka xiran." Dhammaan marka waxyaabahaas ayaan rabaa videogan in aan iga soo afjaro. Meeshan waxaa uga jeedaan waa lows. Lowska waxyaabo badan oo caruurta wuxuu u taraa. Qaabka loo sameynayo videoga qaybta dambe ayaan iigu sheegaya, laakiin marka hore sharaxaad ayaan rabaa mid kasta aan isoo gudbiyey inaan iga baxsho. Lowska wuxuu qani ku yahay fat fara badan inuu siiyo caruurta, fatkaas oo waxyeelo aan ka geysaneynin ama aan yeeleyneynin caruurta, oo waxyeelo fiican siinayo. Waa dufan ay u baahan yihiin caruurta, meelo badan jirkooda kamid ahna kor u qaadayo, inuu kuu noqdo cunugaaga mid xasuusta ay ku badan tahay iyo cunug maasha Allah dhinac walba active ka ah. Mida kale, koriimadiisana aada ay uga saacido looska marka aada siidid. Looska waxyaabaha qaniga uu ku yahoo kale waxaa kamid ah ilmihii in ay ku naaxaan ama haddii kale uu ku noqdo cunug maasha Allah si wanaagsan u koray oo lafihiisana aada buu u koriyaa. Lowska waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayuu leeyahay. Waxaa kale oo ilmaha dhirirkooda iyo miisaankooda ka qayb qaata mooska. Mooska ilmahaaga ugu dadaal. Soomaali haddaan nahay waan isticmaalnaa mooska, khaasatan cuntooyinka ayaan ku cunnaa, laakiin qaabka goonida ah oo loo sameeyo ayaa waxay tahay in ilmaha cabitaanaadka loo sameynayo loogu daro, caadina loo siiyo. Haddii aad u baahan tahay cunugaaga in calooshiisa ay caafimaad qabto, koriimo fiicanna uu kuu koro, dhirirkana uu ka qayb qaataa mooska, koriimada miisaankana uu ka qayb qaataa. Marka mooskana insha Allah ku ogaaw cunugaaga haddii aad haysatid ilmo miisaankooda aada u hooseeyo. Mooska qani wuxuu ku yahay fitamiinaadka caloosha u wanaagsan, miisaankana kordhiyo. Mar walbo oo ilmaha ay cunaan moos, waa mar walba cunugaaga uu helay fitamiinaad aada u dhammaystiran. Hooyo kasto mooska way heli kartaa oo waxawaaye waa shay iska raqiis ah, lacag badanna aan kaaga fadhin. Iska soo gado, gurigana soo dhigo, caruurtaadana siiso haddii insha Allah aada awoodid. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro aana inta kusoo koobi karin. Lowska qaabka ugu fiican aada u samey kartid hadda ka hor ayaan soo gelshay, gadaal ugu laabo muuqaaladii hore.
Laakiin waxaa jiro loosas diyaarsan oo ku jiro caagado lagu keeno, kuwaasoo kale waad isticmaali kartaa. Qaabka aad u isticmaalisidna insha Allah waan isla arki doonaa. Lowska waxyaabo badan, gabdha, waxaa ka buuxo nafaqooyin ah. Caruurtaada wax walbo ayaa ugu darsan kartaa. Saan kareemka markuu u yahana wax kasta waad u mari kartaa aada siinaysid, waayo wuxuu u sahlan yahay wixii si daqiiq ah inuu dhex galo, kadibna dhadhan wanaagsan uu siiyo. Ilmahana khaasatan aada bay u jecel yihiin lowska markii sidaan uu yahay oo kareemkan uu yahay ama uu sajalka yahay oo laga soo gado meelaha lagu iibiyo waxyaabaha sajaleysan. Markastana waxaa wanaagsan waxyaabaha organiga ah oo gurigaaga aad ku sameysan kartid, hadday noqoto cuntooyin iyo hadday noqoto waxyaabaha kale oo daasadaha ku jiro oo mar walba looga maarmi karo kuwa kale oo maxaa la yiraahdaa orjinaalka lagu sheego, sida hadda caagadahan aa ujeedaan. Markasta looska waxyaabo kuley oo kiimikaal ah laazim way ku jiraan, laakiin mar walbo oo waxyaabaha looga ilaalinayo kale caaga iyo looska inay soo kala gaaraan oo kale waa iska kiimiko. Marka isku day in si dabiici ah guriga aada ugu sameysatid, taas ayaa kaaga fiican markuu kuu dhamaado ama uu kaa dhamaadana in aad haddana sameydid oo si sahlan aada u sameysatid. Ilmahana markasto caanaha ugu darso, cabitaanaadka ugu dar. Mida kale, waxyaabaha burka aad sameyneyid oo kale ugu darso oo umari, hadday noqoleed rooti ama malabaxa ama waxyaabaha lamidka ah ee caruurtaada aada siidid, si ilmihii fitamiinaad fiican ay u helaan, miisaankoodana kor uu usoo noqdo. Ilmaha run ahaantii, gabdho, waxay u baahan yihiin waqti dheeraad ah inaad gelisid nadaafadooda, cuntadooda, cabitaanaadkooda iyo maskaxda inaad ka korisid, oo cunugii maskaxdiisa aad korisid oo aada la sheekeysatid, afkaar wanaagsanna aad ka dhaadhicisid. Hooyanimada ciyaar ma aha. Waxyaabo badan oo waxaan saaran mas-uuliyad ah, balse badankeena aysan garaneynin. Isku day marka ilmaha jirka bes inaadan ka korin oo maskaxdana aad ka korisid, si cunugii uu u noqdo cunug beri ka maalin wax qabsado, isagoo da-diisa iyo laysku fiirinayo miisaankiisa iyo dhirirkiisa. Waa inuusan kala korin cunugaaga, aad ku talageshid markasto dhinac walbo inuu kaaga dhisnaado si aad u heshid ubad tayo wanaagsan leh. Isku day marka sidaasi ama taladaas inaad qaadatid si ilmahaaga si wanaagsan ay kuugu koraan. Waxaan gudagelaynaa marka shayga ugu dambeeyo oo ah boorashka. Boorashka waxaa ka buuxo fitamiinaad dhammaystiran. Waxaa loo isticmaalaa wax walbo oo la rabo miisaankooda in la siyaadiyo, hadday noqo lahayd caruur iyo hadday noqo lahayd dadka waaweyn oo miisaankooda aadka u hooseeyo. Boorashka siyaabo badan ayaa loo sameeyaa, qaabab kala duwan oo loo sameynayo ilmaha yaryar loogu sameynayana horey ayaan usoo gelshay, gadaal waa ugu laaban kartaa, laakiin hadda maanta kaanii wado wuu ka gedisan yahay. Waxaan rabaa insha Allah cabitaan cuntada booskeeda buuxinayo, cabitaan ahaan booskiisana buuxinayo in aanay sheego oo boorashka laga sameynayo, kadibna ilmahaaga miisaankiisa hadduu hooseeyo muddo asbuuc ah kor aa ugu soo qaadi kartid. Waxaad u baahan tahay 2 qaado oo boorash ah. Waxaa kale aa u baahan tahay 2 qaado oo ah lowska shiidan ama lowska diyaarsan. Waxaa kale aada u baahan tahay moos. Mooska waa inuu noqdaa moos bisil si tastigii iyo fitamiinaadkii miisaan kordhinta aan ka rabnay uu u dhamaystirmo. Waxaa kale aada u baahan tahay koob caano ah. Waxaa kale aada u baahan tahay 1 qaado oo ah malab. Intaas ayaa waxaa isugu geynaysaa balendarka, waad isku shiidee. Kadibna markii ay noqdaan daqiiq oo kale ama cabitaan uu noqdo oo wixii dhan ay isku milmaan, ayaad waxaad sameyneydaa koob ayaad ugu shubeydaa cunugaaga. Subaxii hore wuu kuu cunayaa oo aroortii markuu soo kaco ayaad siineydaa. Waqtiga habeenkii intii aan la gelin waqtiga cashadana waad siineydaa.
Oo maasha Allah, waxyaabo badan ayaad kaga gara doontaa. Miisaankiisana si dhaqsi ah ayuu kusoo laabo doonaa hadduu yahay cunug miisaankiisa aada uu u liito. Isku day marka in labadaas waqti aada siidid. Waad ka badsan kartaa oo saddex waqti waad ka dhigan kartaa. Booska cashadana waad u geli kartaa casariyada. Waxaa uga dabamarsiineysaa marka waxyaabihii markaas adiga kuu sahlan oo cunto ah aada ugu talagashay sida caadiga ah in aada u siidid. Kadibna biyihiisa ayuu waxyar ka cabayaa oo caadiga ah. Kadibna wuxuu raacayaa tilaabooyinkii kale oo ahaa jiifka, ama haddii kale waqti kale oo nasiino ah haduu ku jiray, tartiibkiisa ayuu isaga joogayaa markasta. Marka waxaad ogaataa siyaabahan haddii aad u sameydid cunugaaga muddo 7 maalmood ilaa 6 maalmood gudaheeda ah, wax badan in aad ka dareemi doontid cunugaaga jir ahaan uu kasoo kabsa doono waxyaabihii hore uu soo gaaray jirkiisa ama rafaadkii ka muuqday oo miisaan la-aanta ay u geysatay. Miisaan la-aanta run ahaantii dhibaato badan ayay leedahay. Cunuga markii miisaankiisa saxda ah uusan joogin, si uunbuu u qaabdaran yahay, wax badan ayaana ka qaldan. Hooyadana waxaa laga rabaa in ay ilmahaas si gooni ah ay u ogaato. Low cunugii hadduu noqdo miisaankiisa mid aada u liito, adigana aadan iska saarin mudnaan gaar ah, waxaa dhici karto cudurada qaar in uu u noqdo difaac, ma fahamtiin? Marka saasaysan u dhicin, hooyada waa in ay la dagaalantaa waxyaabahaas oo aada weyn ay ula dagaalantaa intii tabarteeda ah, si cunugu meel dhexe uu u yimaado oo miisaankiisa wax badan ay iska bedelaan. Marka gabdho, waxaan rajeynayaa hooyo kasta oo halkan igula jirto muuqaaladeyda daawato in muuqaalkan uu anfacay, hadday haysato caruur yaryar iyo hadday haysato caruur dhexdhexaada intaba. Isku day walaalay, marka koowaad in Ilaahay aad tala saaratid, marka ku xigtana tillaabooyinkan aan kuu sheegay inaad qaadatid. Waxyaabaha kale oo miisaanka ilmaha lagu siyaadiyo waxay tahay lowsaska noocyadiisa kala duwan, hadday ahaa lahayd midka la dhahayo caynul jamel oo sida maskaxdii oo kale u sameysan. Run ahaantii geedkaas aada buu u wanaagsan yahay, waxyaabo badan oo fitamiina ayaana ka buuxo, ilmahaagana wax badan oo active ah ayuu u noqonayaa. Marka insha Allah isku day, hooyo dadaaleyso waa tahay, dadaalkaaga in aad sii laba jabaartid si waxyaabaha cabashada ah meesha aada uga bixidid. Mida kale muhiim waxaa ah cunuga calooshiisa inay socoto. Socodsii calooshiisa oo si cuntooyinka calooshiisa u wanaagsan neefshiidkiisana ay qaadan karaan. Hadda cabitaankan oo kale waa maasha Allah, boorashka ha ka karinin si fitamiinaadkii oo dhammaystiran uu u helo. Mala karinayo marka sidan loo sameynayo. Hadaa rabtidna intaa karisid ayaad sameysan kartaa oo dhadhankiisa kale uusan ku cajabin, laakiin waxaad ogaataa marka sidan loo sameeyo inuu ka waxtar badan yahay marka kale oo maxaa la yirahdaa dabka lasoo mariyo. Marka hooyo hadaa tahay, waa muhiim in aad ogaatid qodobadan aan kuu sheegay. Muuqaalka halkan ayaan kusoo ekeenayaa. Halkan hadaad ila soo gaartay muuqaalka, like-ta iigu qabo, ii share gareey si meel sare uu u gaaro. Haddii aa igu cusub tahana, gambaleelka furo si mar walbo aada ula socotid cashiradan adigoon iraadin oo searching idhihin, kadibna aada la socotid waxyaabaha mar walba aan soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.